If you really need to speak English immediately, if you really need to improve your English communication, you have to eliminate these bullshit excuses ASAP. We live in a digital era. It's 2024. You have to upgrade your life. You have to conquer the excuses.
Aanan dhafreen maba dheefo, riyadaan la dhabeen ma dhammaato, hankaan dheerayn ma dhawaado, libta loo dhalan dhoolo ma gaadho.
Kuwani waa kuwa dib kuu dhigay, waa kuwa kaa hortaagan inaad English barato. Xitaa adiga waad og tahay anigoonan kuusoo gudbin, laakiin haddii aad rajo ka qabto oona jeceshahay in aad Englishka ku hadasho, waa in aad ka takhalustaa shantan excuse ama caqabadood oo naftaada jidgooyo ay kaaga dhigtay oodna ka gudbi laadahay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa shan buurood oo aad xajmigooda u weyn yahay oo ay naftaada ku hordhigtay oodna ka gudbi la'dahay. Waxaa jiray muuqaal aan daawaday oo uu soo saaray Ustaad Cabdiwahaab, waa milkiilaha kambaniga ama shirkadda Bravo, I think inaad taqaanin. Muuqaalkaas wuxuu ku sharaxayaa laba shay. Ustaadku wuxuu yidhi waxaa jiro laba mid, waana laba shay oo labadoodaba isku xaraf ka bilaabanayo. Wuxuu yidhi waxaa jira results iyo reasons. Marka ustaadku wuxuu leeyahay resultska waa, ma aragtay, markii aad ka gudubtid caqabadaha kuwan hadeertaan aan kuusoo gudbinayo oo kale ah ama lamidka ah. Markii aad ka gudubtid, naftaadana ka guuleysatid, waxaa imaan doonta result, oo yani nin dadaalay, qof dadaalay ayaa tahay, results ayaa imaan doonaa. Laakiin haddii aad excuseyadan shanta xabo oo kale ah aad ka gudbi weysid, aad maaragtay ishordhigtid, waxay noqonaysaa inaad keentay reasons. Waxaa leedahay waqti ma hayo, go-aan ma qaadanin, kan kan kan, waxaas waxay noqonayaan reasons. Okay, so ustaadkan wuxuu leeyahay ama results la imaaw ama reasons la imaaw. So adigu marka hadda ama results la imaaw ama reasons la imaaw. Kadib markii muuqaalkan aad daawatid, waxaan ku ballan qaadayaa inaad ogaan doontid caqabada kaa hortaagan inaad luqadda Englishka ku hadasho.
Laba mid adigay kuu taallaa: reasons la imaaw iyo asbaabo iyo beenbeen iyo marmarsiiyo, ama results la imaaw oo ah natiijo iyo performance iyo qof shaqo qabta. Labadabada iskale. Nasiib daro, labadooduna R ay ka bilowdaan, results and reasons. Reasons waa excuseska mar kasta aad la imaanaysa. Qof baa maanta wixii maxaad u samayn waysaad leedahay, 10 excuse buu ku keenayaa. Wax result ma haysaa? Maya.
Muuqaalkan ila dhammayso, ha bixin. Waa haddii aad baahi dhab ah u qabto in aad naftaada bedasho sanadkan. In aad muuqaalkan dhammaysato waxay ka dhigan tahay in aad si dhab ah ugu baahan tahay, kaana go-an tahay in luqadan ku dhibtay aad meel saarto. Okay, shantan buur ama caqabadood, mid ugu horeysa waxay tahay go-aanka, decision. Siduu go-aanka kaaga hor istaagi karaa in aad English ku hadasho? Waa su-aal jawaabteedu waadix tahay ama caddahay. Go-aan inaad qaadataa waa waxa kaa hortaagan in aad English ku hadasho, waayo waa waxa muddo 10 sano ah kaa hortaagan in aad English barato. Maalin kasta waxaad rabtaa inaad hormariso luqadaada. Waxaad rajo ka qabtaa maalin un inaad si deg deg ah ugu hadasho Englishka, balse wadadii aad u mari lahayd go-aankeeda ma qaadan kartid. Waa waxa ku hortaagan. Haddaba naftaada la tasho. Adiga iyo naftaada go-aan ku gaara bal 6da bilood ee soo socota inaad isbeddel ku samayso naftaada kuna hadashid luqadda Ingilishka. Bal aan aragno in go-aankaas aad gaartaan adiga iyo naftaada isla hadeertaan. Buurta labaad ee aan kuusoo gudbinayo waxay tahay waqtiga. Waqtiga siduu kaaga hortaagan yahay marka inaad luqadda Ingilishka ku hadasho ama aad barato? Jawaabta waa laba mid. Laba mid ayay naftaada jidgooyo kaaga dhigtay. Kow, waxay kuugu sheekaysaa waqti ma haysid. Labo, adigu waqti ma siisid in aad luqadda hormariso, adigu waqti ma gelisid. Yani labadaas jidgooye ayaa ku taalo oo waqtiga ku saabsan. Okay, hal mid aan kaa jahal bixiya marka, saaxiib qaali: uma baahnid 2 saac, uma baahnid hal saac, xitaa nus saac ama 30 daqiiqo uma baahnid. Keliya 20 ama 15 daqiiqo bes ah ma ka siin kartaa 24ta saac ee aada haysato? Keliya 15 daqiiqo, 50 mar haddii laysku dhufto ama la jibaaro, waxaa ka badan inta aad TikTok, Facebook iyo muuqaal qosol ah aad ku daawanayso ama aad ku bixinayso. Soo dhegeyso podcastigii aan ku bixinaynay, maaragtay, sida luqadda, maaragtay, aad ugu hadli karto muddo kooban. 15kaas daqiiqo si maalin kasto muuqaal aad jeceshahay, maaragtay, inaad daawatid oo 10 daqiiqo soconayo oo English lagu hadlaayo haddaad daawato, xitaa yani kugu filan, waa improvement. Improvement ayaa samaysay ay ka dhigan tahay. Buurta saddexaad ee jidgooye ahaanta ku hortaala marka waxay tahay waa qaladka.
Haddii aad halkan soo gaartay, fadlan nagu dhiirigeli subscribe iyo share. Siduu qaladka kuu saameynaya marka? Here's the hard truth. Xaqiiqada qaraar waatan: qaladka ku saameynaya waa kan aad samaysid markii aad ku hadlayso luqadda. Waxaa jira grammar error ama maaragtay erayada qaar inaad si qaldan ugu dhawaaqdid ama jumlad inaad isdabamarisid. Haddaba in aad ka cabsato in aad qalad samayso waa waxa dib kuu dhigaya kana horumari laadahay. Iska ilow. Haddaba kulamaa aad qalad samayso waa kulamaa aad barato shay cusub, erey cusub, ku dhawaaqidiisa saxda ah. Marka qaladka samey maanta si aad beri oo ka badbaadid qaladkaas. Ha ka cabsan inaad qalad samayso. Yani waxaan Qur-aan ma ahan, keliya waa luqad un. Ku cayaar sidaa rabto, u isticmaal sidaa rabto, ugu cayaar sidaa rabto, ugu hadal inta aad goalkaaga ka gaarayso. Just waxaan waa luqad, it's for fun. Adigu ujeedka aad ka leedahay keliya waxa uu yahay ama goalka aad ka leedahay wuxuu yahay inaad maalin ku hadasho, communication aad ku samaysid. So use it for fun. Buurta afraad ee jidgoy ahaanta ku hortaala marka waxay tahay environment. Okay, environment ama deegaan ma haysto, yacni ama dad aan kula hadlo ma haysto luqadda. That's just a fucking excuse. Iska ilow waxaas. Waxaan noolnahay waqti casri ah, okay? It's 2024. We live in a digital era. Laba mid samee. Kow, naftaada kula hadal, naftaada kula sheekayso. Ha ka xishoon in aad isla hadasho. Ciddii ku maqlaysa ha ku maqasho, hadday rabaan ha ku dhahaan uu waalan yahay. Adiga goalkaagu waa in aad hadashaa, waxna barataa. Midda labaad waxay tahay baro asxaab native ah ama ajaanib ah, ama TikTok ka baro ama meelo kaleba ka baro. Kula hadal luqadda. Ha ka xishoonin in aad isfahmi weysaan ama qalad aad samayso. Maalin un waad saxaysaa qaladka, waadna ku hadlaysaa luqadda weliba si deg deg ah. Maanta kadib environment ma haysti yaysan kaa noqonin excuse ama caqabad ku hor taalla. Xitaa soo hadal qaadin. So environment ma haysto is not excuse nowadays, okay? It's 2024. Waxaan noolnahay waqti casri ah. Yani waa waqtigii ugu wanaagsanaa ee English la baran karay, waa waqtigii ugu wanaagsanaa Englishka aad maaragtay ku hadli laheeday. Maanta English ma dhihi karno waa keliya waa luqad, it's a knowledge. Haddaadan English garanayn, waxay ka mid tahay qayb aqoon inay kaa maqan tahay. So you have to forget "I don't have environment", okay? You have to listen more. Buurta shanaad ee ku hor taalla, ahna midda ugu weyn eed ka gudbi la'dahay, ee ku dhibtay, ee ku rafaadisay, waa midaan. Midaan waa midda ugu muhiimsan. Sidoo kale podcastigeeni waan uga soo hadalnay, haddii aad soo dhegaysatay ama aad soo daawatay. Haddii aadan soo dhegeysan ama aadan soo daawanna, qaybtan kore ayaan soo saari doonaa, ku dhufo soona dhegeyso insha Allah. So tanna waxay tahay consistency. Consistency is the key. Joogtaynta waa waxa ugu muhiimsan ee shay kasta ee dunidan yaala lagu hormariyo. Haddii aad shay go-aan ku gaarto in aad ka guul gaarto ood bilowdo, balse aadan joogtayn, marnaba suuragal ma ahan in shaygaasi aad ka guul gaarto. Marka waxaan mar koowaad, labaad iyo saddexaadba kugu boorinayaa ama kugu dhiirigelinayaa, haddii aad ka takhalustay, go-aanna ka gaartay inta excuse een soo sheegnay, min fadlan midaan ku dar, kuna dadaal in aad ka guulaysato, kuna tababarto nafta joogtaynta. Consistency is the key of everything. So waxaan rajaynayaa shantaas buundo in aad meel iska marin doonto, kana gudbi doonto insha Allahu tacaala. Haddaba saaxiib, waxaan jeclahay inaad luqadda Ingilishka si deg dega ugu hadasho. Waxaan jeclahay inaad luqadda Ingilishka barato. Waxaan jeclahay inaad luqadda Ingilish wax ku akhriso. Waxaan xoogga u saaraya middan waxay tahay, waxaan jeclahay qof kasta oo Soomaaliya inuu luqadan ku hadlo, oo maanta kadib aan la maqlin qof dhahayo "English ma garanayo" ama "Labada erayaan aqaanay waa iga dhammaatay" iyo yani waxyaala markaasaan loo joogin. Yani 10 sano ayaa laga joogaa, 10 sano maalinkii go-aan aad ku gaartay, ilaa hadda go-aankaaga maadan dhaqan gelin. So min fadlan shantan qodob ama shantan excuse eliminate garee. You have to eliminate, you have to forget this, you have to conquer these excuses, okay? You have to escape from this comfort zone. You have to escape from these excuses, okay? So naftaada ka badbaadi shantan caqabadood oo ka gudub. Haddaba saaxiib, waad ku mahadsan tahay igula soo biiridda safarkan quruxda badan. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad like buttonka aad ku saartid suulkaaga, inaad sidoo kale subscribe-tana aad ku saarto feer, asxaabtaadana aad la wadaagto muuqaalkan si ay uga faa'iidaystaan, ayagana shantan caqabadna uga gudbaan. Midna xasuusnow: awoodda horumarinta naftaada waxay ku jirtaa gacantaada. So let's make it happen then. It is time to upgrade your life and you have to conquer those excuses. Asalaamu calaykum.